Qafaalashada la soo xaqiijiyey in loo geystay markab laga leeyahay dalka Bangladesh oo lagu magacaabo MV Cabdallah ayaa kor u qaaday walaaca xooggan ee dhinaca amni ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan xeebihiisa, iyo sidoo kale arrin sumcadeeda sanadihii ugu dambeeyay oo dhan laga shaqeynayay oo haatan u muuqata inay Soomaaliya dib ugu soo laba kaclaysay, gaar ahaan in kooxdii burcadbadeed ahayd ay kol kale wadanka Soomaaliya ka kacaabeen xilli la filayey inay Soomaaliya gashay heshiisyadii ugu badnaa ee badda ee ku aadan in shidaal lasoo qufo. Marka hore, daawadeer, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aanu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya markab Soomaaliya lagu afduubtay iyo sidoo kale dib u dhacyada dhinaca sumcadeed iyo horsocodkii dalka oy dib u ridi karaan. Dalka Soomaaliya dadaaladii xoogganaa ee lagu bixiyey, gaar ahaan waxqabadadii waaweynaa ee lama qaryaanka ahaa ee dowladdii hore ee Soomaaliya ay gaadhay, waxay ka mid ahayd in la qaaday cunaqabatayntii iyo sidoo kale howlgalkii caanka ahaa ee lagu gurubsanayay inta badan baddeenana lagu jilaabanayay ee loo yaqaanay Operation Atalanta. Kaasi waxa uu ahaa kii ugu weynaa mid ka mid ah howlgallo ay dunida oo dhan ay samaysay, islamarkaana isugu soo habar wacatay oo xataa dalal isdiidan ay baddeenna soo buuxdhaafiyeen. Isku bar waddankeenna waxaa ku sugnaa dalalka Shiinaha, Iiraan iyo Maraykanka. Si kale marka loo dhigo, waxaa ku sugnaa dhammaan wadamada caalamka ee iyagoo aan xitaa qaarkood cilaaqaadkooda lahayn, iyagoo qolo kasta calankeeda iyo markabkeeda ay soo dhigatay biyaha 3000 ee kilomitir iyo labada biyood marka lagu daro ilaa iyo 500 ee kilomitir inta ka badan ee biyaha badda cas. Intaasoo waxay ahaayeen arrimo ay loogu talagalay, ayaa layidhi, in sheeda lagala socdo waxay ugu yeedheen kolkii ugu horreysay la dagaalanka burcadbadeeda, kadib markii dalalka adduunka o dhan Qaramada Midoobay u fasaxday inay Soomaaliya ka howlgalaan sanadkii 2017-kii iyo intii udhexaysay 2018-kii. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyeyna dalka Soomaaliya wuxuu noqday waxa loo yaqaano waraaba dareereen, oo ay macnaheedu tahay in wadan walba intuu markab soo dirsado uu daba dhigo mid kale oo jiriifa, markab ciidan saaran yahay oo ilaalinaya markab markaasi kalluumaysi oo jiidaya bere waaweyn. Qaar ka mid ah wasiiradii waddanka soo xukumay ee kalluumaysiga ayaa nala wadaagay xog ku saabsaneed in waddanka Soomaaliya ay ka taagneed dhibaatooyin aad u xoogan, taasoo ay ka xanuunsatay xukuumaddii hore ee dalka Soomaaliya, dabadeedna ay u qalab qaateen inay ergada Qaramada Midoobay amar lagu siiyo inay xoojiyaan dadaallo lagu xoreynayo waddanka baddiisa, hawadiisa iyo sidoo kale kuwii kale caanka ahaa oo ka mid tahay dhamaystirka cunaqabataynta hubka iyo kuwii loo qalab qaatay. Bishii Maarso sanadkii 2022-ka ayaa ugu dambeyn qaraarkii caanka ahaa daaqadda laga tuuray, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku adkaatay, inkastoo wadamo saddexa oo reer Yurub ay diidnaayeen, Ingiriiska, Faransiiska iyo dalka Isbaaniya. Balse dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa judhiiba markay timid heshiiskaasi u bedeshay mid bilateral, oo macnaheedu uu yahay inay wadan wadan ay ugu ogolaatay dalalka reer Yurub inay kusii nagaadaan baddeenna. Taasise haba yaraatee waxba ma tarin, waxbana ma soo kordhin marka loo eego inay wadamadaasi ay kalluunka iska sii gurtaan moogiye. Ilaa iyo bishii Disembar ee hadeerta sanadkan waxaa haddaba soo kordhaya weeraro uun lasoo tabinayo oo shirkadda iyo hay-adda loo yaqaano UKMTO ee Ambrey ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay sheegayeen in badda Soomaaliya ama bilihii ugu dambeeyey ay ka jireen qalalaasi, tan iyo intii dadka Xuutiyiinta ay bilaabeen in ay u heliyaan dadka reer Falastiin. Bedelka waxaa la sheegay in dadka Soomaalida ayagu bedelkooda ay bilaabeen inay ka qaraabtaan badda tiyo markaasi ay jiraan sheegashooyin run iyo been isugu qasan, qaarkoodna ay sumcadil yihiin iyo ujeedooyin badan laga rabo kolkaasi in dib loogu noqdo loona soo celiyo heshiiska Operation Atalanta oo Qaramada Midoobay hadeerta qarka u saaran mar kale in lagu soo celiyo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu aysan ka shaqeynin gebi ahaanba in heshiiskaasi meesha laga saaro laguna bedelo qorshayaal togan, inkastoo laga yaabo inuu wax ka taro heshiiska hadeerta Turkiga lala galay, kiyo haddii ciidanka Turkiga ay si deg dega u yimaadaan islamarkaana dhaqaaqooda badda ay xoojiyaan ay wax weyn qaban karaan. Haddaba wararka ugu dambeeyey waxay sheegayeen saacadihii ugu dambeeyey ee shalay ilaa iyo xalaya adduunka oo dhan lasa dhex marayay warar ku saabsan Soomaaliya. Burcadbadeed Soomaaliya ayaa meel u jirta 600 oo nautical miles, mayl badeedka waxaa loo yaqaano hilaadii u dhigma ilaa iyo 1100 kilomitir ka xiga magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, ayaa la sheegay in markab lagu qafaashay xeebahaas ayuu u jiraa. Dabcan wararka ayaa xaqiijinaya in markabkan ay saarnaayeen 23 qof oo u dhashay wadanka la yirahdo Bangladesh. Markabkan oo la yirahdo MV Cabdallah ayaa laga leeyahay dalka Bangladesh. Wuxuu ka soo ambabaxay magaalada Maputo ee xarunta wadankaasi Mozambique, wuxuuna kusii jeeday dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, isagoo xambaarsanaa ilaa iyo 55,000 wax lagu qiyaasay oo tan oo dhuxula oo la sheegay in wadankaasi looga baahnaa. Burcadbadeeda ayaa la sheegay in judhiiba ay dadka la xidhiidhsiiyeen ehelkoodii iyo shirkaddii. Afyeen u hadlay shirkadda markabka iskale ayaa xaqiijiyey in dadku ay wada caafimaad qabaan, markii ugu dambeysay ay la hadlayeenna ay u sheegeen in ay dadkani u baahan yihiin haystaa.
Kolka u horeysa ayaa la yidhi madax furasho. Haddaba arrintani saddex arrimood oo fariimo, saddex arrimood oo kala duwan ayay fasiraysaa. Marka u horeysa waxa ay fariina oo ay diraysaa in Soomaaliya ammaankeeda uu fool xumaaday, islamarkaana waxay tani ceeb iyo fadeexad aad u weyn ku tahay dowladnimada Soomaaliya oo la filayey, maadaama laga qaaday cunaqabatayntii muddo 2 sannadood iyo badh ka hora, in wax laga qabto arrintaasi lana xoojiyo ayaa la yidhi badqabka xeebaha, layskuna xidho ciidamadii loo tababarayna dib loo soo celiyo, ayadoo ciidamadii dalka Eritrea lagu diyaariyey 1500 qayb ka mid ay ahaayeen in loogu talagalay inay xeebaha waddanka ilaaliyaan, si jawaab loogu helo su'aalaha ka imaanaya Qaramada Midoobay ee ku aadaneed inay Soomaaliya awood u leedahay inay sugto amniga baddeeda. Ayaa la sheegay in dalow laga tuuray kadib markii dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ciidankaas waxna kala daadiyeen, qaarna qabaa'ilkoodii ku celiyeen, kuwo kalena ay ku leedeen afaafka dagaaladii markaasi la isku siray ee bohosha lasooga tallaabsaday ee dowladda Soomaaliyeed ay dadka ugu tiraabtay inay la gelisay Shabaab, laakiinse ku dambeeyey kala carar iyo in Al-Shabaab la hubeeyo iyo in ciidankii waddanka Soomaaliyeed la halligo. Tala saddexaad, talabaadna waxaa weeye fariin guud oo ay ka diraso sawraca iyo samcadda dadka Soomaaliyeed, ayadoo Xuutiyiintu ay beddelkii ay noqon lahaayeen qowleysato burcadbadeeda ayba la loolameen quwadaha adduunka ugu waaweyn, islamarkaana iyagoo u hilinaya Falastiin ay kala xidheen badda, kolkaana ay xaqiijiyeen in ay awood xooggan ay leeyihiin. Beddelkii Soomaalidu xataa hadday door qaadanayso ay noocaas oo kale ciyaari lahayd, waxay u muuqdaan dad weli isbaaraysi iyo weliba burcad sii wada. Taasi waxay ku tahay markaasi qiyamka Soomaaliga iyo magaca guudba iyo sawracaba mid markaasi waxyeello weyn u geysanaysa ummadda Soomaaliyeedna. Waxay mar kale ku calaamadinaysaa inay yihiin deegaanadeedu bad iyo berriba meelaha ugu halista badan dunida oo dhan. Burcadbadeednimadu waa mid ka mid ah dambiyada ugu waaweyn ee dunida, waana waxyaalaha markaasi mar walba halista aadka u weyn keena. Xataa dhowaan waxaa soo baxay warar sheegayey in adduunkoo dhan, gaar ahaan warbaahinta Ingiriisku, ay daba gashay in Soomaaliya xataa hawadeedii khalkhal la geliyey kadib markii arrimo burcadnimo ah oo sidoo kale iyagana uga dhaceen. Saa daraaddeedna ummadda Soomaaliyeed ayaa mar walba waxay ku sifoobaysaa markaasi dad qowleysata ah oo meel walba ay isbaara u taallo, bad iyo berri iyo cirnaba aan lagaga nabadgelaynin. Ta saddexaad ee ugu weynna waxaa weeye loolan adag oo hadeerta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hawalba si weyn ugu fashilneed arrimaha dibadda iyo kuwa gudahaba ku soo kordhay, ayadoo horey ay dowladda Soomaaliyeed ay u hortaallay sidee ayaa dunida loogu qancinayaa baddayada annagaa iska leh, Itoobiyana looga celinaya. Haatan waxay su-aasha uba ka bilaabanaysaa, maadaama baddii hantahadhub la noqotay, sababta Itoobiya oo dhulkaba ammaanka wax ka sugta siday sheeganayso looga caabi karo ama loogu diidi karo inay ciidamadooda ay diyaarsadeen goor sii horeysay ee waddamada qarbiguna ay u carbiyeen ay keensadaan ama soo qotomiyaan maraakiibtooda baddeenna. Tani waa xujo weyn oo haysata Soomaalida iyo maamulada kala duwan, islamarkaana waa mid ka mid ah nabarada. Inkastoo Soomaalidu aad u muuqato in dowladeediina ay ku mashquulsan tahay urursiga khayraadka iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale mashaariic iyo wax loo yaqaano qandaraasyo la qaybsanayo iyo heshiisyo inta lala galo shirkadaha shisheeye laga gurubsanayo lacagta sandareerada ay loo yaqaano xaqulqalinka, beddelkana ay iska jirto sheekooyin kale oo ku aadan kala qaybinta dadka Soomaaliyeed, haddana waxaad moodaa dalkii Soomaaliyeed inuu u muuqdo mid gebi ahaanba samcadiisu ay ilaa xad ay hoos u socoto. Fadeexooyin kala duwan ayaa waddanka Soomaaliya soo gaadhayay sanadihii ugu dambeeyey oo dhan, taasoo markaasi muujinaysa in dowladnimadii Soomaaliya aysan dhinacnaba u socon ama aysan dirga la'dahay. Waxay tani keenaysaa yididiiladii dadka Soomaaliyeed ay qabeen 2 sannadood iyo bar ka hor in haddeer ilaa xad ay hoos u socoto. Waxaana laga rabaa dadka Soomaaliyeed ee ugu yaraan shaqooyinka hoose haya, haddii kuwii shaqooyinka sare hayay ay fashilmeen, inay dadaalaan oo ay wax ka bedelaan nidaamka dowladnimada, sugaanna ugu yaraan ayaa la sawraca iyo samcadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee qowleysatada isku sii bedelayay burcadbadeed deegaanadu waa inay iska qabtaan, islamarkaana ay ka howlgalaan sidii aan deegaankooda looga weerari lahayn dad socotaa iyo maraakiib ganacsi oo badda iska mushaaxaya, kuwaasoo aan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn xataa kalluumaysi sharci darro ah. Taasina waxay keliya oo ay ku sii daraysaa sumcad xumada iyo ceebta qofka Soomaaliga ah. Waxaanaad arki doontaan in aflaan hor leh iyo dacaayado iyo cay xooggan Soomaalida laga sameeyo, sidii filinkii caanka ahaa ee Kaftan Filib oo kale. Adiga see u aragtaa dhibaatooyinka Soomaaliya kusoo kordhay iyo weliba fadeexadaha isxigxiga ee inay soo gaadhaya labadii sano u dambeysay?